Wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee Jubbaland oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ayaa waxa ay gaadheen magaalada Baardheere. Warkaasi waxaa magaalada Baardheere inooga soo diray waryahana Cabdirasaaq Soofe.
Wafdigan uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee maamulka xilligiisa sii dhammaanayo ee Jubbaland ee soo gaaray magaalada Baardheere ee gobolkan Gedo ayaa waxaa ku weheliyey xubno ka tirsan baarlamaanka Jubbaland, iyadoo garoonka diyaaradaha degmada Baardheere ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta degmada Baardheere iyo kan gobolkan Gado. Soo dhoweynta wafdiga uu horkacayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Baardheere Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi.
Waxaana soo gaaray wafdi wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Mahad Muxiidiin, oo ay ka mid ahayd xildhibaan ka tirsan xildhibaanada Aadan, oo in muddo ah degmada ku sugnayd, kadibna howlo shaqo Buurdhuubo iyo Garbaharey ugu maqnayd. Waxaan leenahay wafdiga soo dhowaada, kusoo dhowaada degmada Baardheere. Dadka fadhiya waa beeraleydii iyo odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada ee maamulka qaybihiisa kala duwanaa. Waxaan leenahay marka soo dhawaada Baardheere oo nabad ah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha, xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland, gudoomiyaha degmada, dhammaan maamulka degmada qaybihiisa kala duwan, saraakiisha ciidanka gaar ahaan ururka 49aad, odayaasha dhaqanka, beeraleyda, waxgaradka, marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf inoo ah in aan soo dhoweyno oo uu soo gaaro degmada Baardheere ee gobolka Gedo wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha mudane Maxad Muxiidiin. Mudane wasiir, mudane xildhibaan, soo dhowaada degmadiini Baardheere, ku soo dhowaada. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaad soo gaartaan bulshada reer Baardheere oo u baahan mar walba in ay soo gaaraan wasaaradaha kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha maamulka Jubbaland Mahad Muxiidiin oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey ujeedka safarkiisa.
Waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweynta ballaaran ee qiimaha badan ee maanta naloogu sameeyey degmada Tambaardheere. Aad iyo aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waxaan rabaa intaanan hadalkayga gudagelin ka hor inaan beeralayda iyo warbixin ka dhagaysto, kadibna warbixinta aan, maxaa la yidhaahdaa, waxaan u imid inaan xog ogaal u noqdo baahiyaha ka jira degmada Baardheere xagga beeraha, mashaariicda socota, hab wanaagga ay u socoto iyo mashaariic cusub oo laga hirgelin doono guud ahaan Jubbaland, gaar ahaan, maxaa la yidhaahdaa, gobolka Gadog. Haddii hoos loo saaday, degmada Tambaardheere ay ka mid tahay degmooyinka ka faa'iideysan doonta mashaariicda, mashaariic xooggan ee soo socota. Sidoo kale waxaan sidaa dhikreetadii magacaabistii wakiilka wasaaradda beeraha ee degmada tan. Waxaan kaloo sidoo kale waxaan rabaa ayadana in xafiiskii aan arko, xafiiskii wasaaradda beeruhu ay ku lahayd degmada Tambaardheero inaan arko. Haddii howlgab tahayna aan howlgabka ka saarno, hadday howlgal tahayna xafiiskii wasaaradda iskale ay ku shaqayso.
Waa markii ugu horreysay degmada Baardheere ee gobolkan Gado oo ah degmo ku tiirsan dhanka beeraha ay soo gaaraan wafdi ka socda wasaaradda beeraha ee maamulka Jubbaland. Yaxya Cabdirasaaq Soofe, wararka RTN, magaalada Baardheere.